Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka wadatashiga madaxda dalka iyo madaxdii hore. Xiisad cusub oo ka dhex curatay Iiraan iyo Ruushka kadib markii ay xukuumadda Moscow ay bayaan wadajir ah la soo saartay qaar ka mid a dalalka Carabta. Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan xog iswaraysi ah la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda. Wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shirka wadatashiga madaxda dalka iyo madaxdii hore. Xabse Maxamed ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaysa.
Waxaa maalintii labaad gelaya shirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo isugu jira madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, kaasi oo shalay ka furmay hotelka Dekaale ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse, guddoomiyayaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare Aadan Madoobe iyo Cabdilaahi Xaashi ayaa kusoo biiray shirka, iyagoo haatan ku sugan hoteelka Dekaale oo ah halka shirka lagu qabanayo. Arrimaha maanta laga wada hadli doono waxaa ka mid ah mudaxileedka madaxweynaha iyo madax goboleedyada, amniga, dastuurka iyo doorashooyinka oo ah kuwa aada muhiim u ah. Shirka oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa looga hadlayaa qodobadii kasoo baxay shirka ololaha wadatashiga qaran oo siyaasiyiinta mucaaradka ay diideen, kuwaasi oo ku saabsan doorashooyinka, la dagaalanka Al-Shabaab, dib u habeynta dastuurka iyo xalinta khilaafaadka ka jira dalka. Shirkan oo looga tashanaya halka loo jiheynayo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa la filayaa in maanta lasoo gabagabeeyo oo laga soo saaro warmurtiyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Ridwaan Xirsi Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta ka qaybgalaya shirka ayaa sheegay in si gaar ah madaxda ugu hadlaysa arrimaha la xiriira doorashooyinka oo sameynaya dowlad goboleedyada una muuqda inay yihiin kuwo muddo kordhin loo sameeyey. Sida aan horey idinkugu sheegnay, shirka u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ayaa maanta qorshuu yahay in lasoo gabagabeeyo, walow waqti dheer ay ku darsan karaan madaxda shirka. Xabse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Guddida joogtada Golaha Wakiilada Somaliland oo kulan xog iswareysi ah la qaatay mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda.
Komishanka hay-adda shaqaalaha oo aan isxogaal wareysanaynay, taasoo warkayagii uu ku dhammaaday si wanaagsan oo is-afgarad ah. Waxyaalo badanna, maxaan ku dhahdaa, oo danaha shaqaalahana ka wada hadalnay iyo maxaan ku dhahdaa shaqadooda iyo sidii nidaamkii adduunku shaqaalaha ula xidhiidhaya ayay noo warbixin gaaban naga siiyeen, taasoo aan isku raagnaan u malanaya in badan meeshan idinkuna aad sugayseen in war tibaax oo fara badan laydin siiyo. Waxaan ku soo dhammaysanay isafgarad iyo wixii gaabee jira inaan ka wada shaqeyno oon hagaajisano, maadaama dalku kolba sanad walba sanadka ka dambeeya uu horumar dee samaynayo.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta markii saddexaad nimaadno golaha wakiilada, gaar ahaan markii labaadna aan nimaadno guddiga joogtada ah golaha wakiilada, oo runtii aan uga mahadnaqayo guddoomiyaha iyo tiimka kale. Waa sunnaha dowladnimada runtii in la isxog waraysto oo hay-adaha dawligii runtii midba midda kale ay xogta ay hayso ay ku kabto. Waxaa runtii aanu warbixin ka siinay qorshayaasha hay-adda u qorshaysan sanooyinka soo socda iyo sidoo kale guulihii iyo waxqabadkii aanu sameynay sanooyinkii aanu soo dhaafnay, iyadoo meelaha aanu xoogga saarnay ay ka mid ahayd siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii runtii hirgalay sidii loo dabiqi lahaa, sidoo kalena loo joogtayn lahaa runtii horumarka iyo taabagelinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda qaranka, oo runtii aada ogtihiin xeerkii shaqaalaha dowladda sanadkii hore hirgalay inay ka dhalanayeen siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo shaqaalweynaha qaranka. Waxyaabaha runtii aanu la wadaagnay waxaa ka mid a guddida iyo dhammaan xildhibaanadii madasha joogayba qorshayaasha oo ay kow ka tahay xeerkii howlgabka shaqaalaha qaranka oo runtii meel gabagabaa maraya, iyo dhismihii iyo hanaankii lagu tayeyn lahaa kaydka xogta shaqaalaha dowladda qaranka ama loo dhisi lahaa human resource management information systemkii qaranka, iyo sidoo kale sidii darajooyinka iyo hanaanka mushaar bixinta qaranka runtii loo tayeyn lahaa iyo loo xoojin lahaa, iyadoo lagu salaynayo sida xeerka iyo xeer nidaamyaasha kale ka dhashay runtii ay jideeyeen ay sheegeen. Guddigu su-aalo badan bay runtii naga weydiiyeen qaabka aan howlaha u wadnay.
Idinkana si dhow iyo si gaaran waxaan runtii annaguna aan uga jawaabnay wixii macluumaad aanu haynay ee aanu markaa ku biirinaynay.
Wasiirka warfaafinta Galmudug oo tababar kor loogu qaaday aqoontooda u soo xidhay saxafiyiin iyo qaar ka mida qeybaha bulshada.
Wasiir Abshir Cabdi Shiiqow. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta iyo madaxdeeda kala duwan oo iyagu taabageliyey qabashada tababarkan looga hadlayey horumarinta dowladnimada loo leeyahay iyo isxisaabtanka iyadoo loo marayo warbaahinta. Tababarkani sidiisa wax badan baan ka faaidna ayaan oran karaa, oo ay ka mid tahay waxay tahay horta dowladnimadu iyo doorka ay ku leedahay warbaahintu dowladnimadu dhismaha wanaageeda. Waxaan ogaanay in warbaahintu ay furo u tahay isku xirka bulshada iyo dowladnimada. Sidoo kale waxaan ka baranay in warbaahintu iyadu bilaabi karto ama keeni karto la xisaabtanka madaxda dowladda iyo dowladnimada la xisaabtankeeda.
Runtii tababarkan oo maantay noo soo gabagaboobay ahna tababarkii ugu horeeyey wasaaradda warfaafinta ay ka qabato gobolka Mudug si aan u malaynayo. Waan uga mahad celinaynaa wasaaradda warfaafinta oo isku xilqaantay sidii wariyaasha gobolkan ku nool ama ka howlgala ay aqoontooda u kordhin lahayd, si ay u noqon lahaayeen wariyaal gobolkan wax kusoo kordhiya, guud ahaan dalkana wax kusoo kordhiya. Runtii tababarkan waxaan dhihi karnaa xilligiisubuu kusoo aaday oo looga hadlayay dowlad wanaagga. Wariyaashii tababarkan qaatana anugu ah ka mid ahana waxaan rajeynayaa inay wax badan ay u tari doonto. Waxyaabaha runtii aadka ii soo jiitay intaan tababarkan ah qaadanaya waxaa ka mid ah astaamaha dowladda wanaagsan, waxyaaba astaamaha ay leedahay, iyo sidoo kale marka ugu horeysaba in markii maalinta tababarku bilaaban in la isweydiiyo waa maxay dowlad horta.
Runtii waxyaaba badan aan ka barannay oo ku aadan arrimaha dowlad dhiska dalka iyo horumarka. Ilaa 25 wariye ayaa qayb ka ahaa. Waxaanu ku qaadanay casharo muhiim u ah sida warbaahinta ay markaasi kaga qayb qaadan karto horumarada ka jira dalka iyo dowlad wanaagga. Doodo badan oo arrintaas aan ka yeelanana waxaa kaga doodnay sidii warbaahinta Soomaalida ay u horumarin lahayd dalkooda hooyo.
Run ahaantii waxa waa barnaamij aad u qiimo badan, kaas oo aan ka faa'iidnay waxyaabo aad u badan, laakiin ma soo koobi karno.
Aad aan u bogaadinayaa tababarka quruxda badan inoo soo dhammaada 3da beri, oo markaasi waxyaalo badan aan ka faa'iidnay, sida dowladnimada iyo saxaafadda isku dhexgeli karto. Waxyaalo badan ka faa'iiday aan dhihi karaa. Marka wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu noo sii badiyo tababarkaas, waxyaalo badan ka faa'iidno. Aad
Ka mid ah wariyaasha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana wariyaashii maanta ka faa'iidaystay tababarkan oo ay soo qaban qaabsay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka, dalxiiska dowladda Galmudug. Runtii waxaan dhihi karaa waa markii ugu horreysay oo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee wariyaasha tan Gaalkacyo ay u qabato tababar noocan oo kale ah. Tababarkaas soconaya muddo 3 beriya. Aad uga mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta doorkeeda ku aadan horumarinta iyo sidoo kale tayeynta wariyaasha. Tababarkanna waxaa ka faa'iidaystay wariyaal oo kuwaasoo ka helay xirfado kala duwan oo lagu soo bandhigeen macallimiinta kusoo bandhigeen.
Badan sida iskula shaqeeyaan dowladda iyo wariyaashu, oo wixii horumar ah goob ku saabsan sidii maaragtay u soo gudbin lahayn wariyaashu, wixii maaragtay horumarkaas oo dhan ay ka shaqeeyaan. Marka casharo badan ayaan ka baranay.
Maanta soo xiranayno tababarkeennii socday 3da maalin oo ku saabsanaa dowlad wanaagga iyo habka iyadoo loo marayo warbaahinta. Waxaan is leeyahay wariyaasha Galmudug waxay qabaan baahiyo gaar ah oo aan is leeyahay kamaanay faa'iidaysan waqtiyadii lasoo dhaafay. Soomaaliya meelo badanaa waxaa la geeyaa fursado kala duwan oo wariyaashu ay helaan, laakiin Galmudug muddo waxaad mooddaa inay ku jirtay gaab xagga aqoon kordhinta ama xirfad kordhinta wariyaasha. Dabcan wasaaradda warfaafinta dadaa waxay u haystaan markii qofka wasiir warfaafin loo magacaabo inuu xukuumadda u hadlo oo madaxweynaha saas yiri iyo baarlamaanka meeshaas tegay iyo khawaarijaa la laayay inuu meelaha la istaago. Waxaad ogaataan shaqada waxaan kala simannahay wasaaradaha kale, sida wasaaradda caafimaadku ee shaqo gaara u leedahay, waxbarashada u leedahay, arrimaha guduhu u leedahay, shaqo gaara u leenahay oo ka duwan inaan hadalno. Hadday ahaan lahayd dhismaha wasaaradda qaybaheeda kala duwan, xag sharci iyo xag dhismaba, hadday ahaan lahayd kordhinta xirfadaha wariyayaasha, hadday ahaan lahayd dhaqanka, hadday ahaan lahayd deegaankan in laga dhigo goob dalxiis.
Kuma mashquuli doono inaan un idaacad dhex taagnaano, insha Allahu tacaala. Waxaan ku mashquuli doonaa inaan soo saarno, haddii Ilaah yidhaahdo, wariyaal markii horeba tayo badnaa oo ka soo jeeday deegaan runtii aada loogu ammaano afkeena Soomaaliga iyo tayada marka loo eego dadnimoba. Hadday ku sii darsadaan xirfad, waxaan isleeyahay waxaan noqon doonaa hoggaanka dalka ee warbaahinta. Si taa markaan uga faa'iidaysano, maxay u baahan tahay inaan u sahay qaadanno? Sahaydu maxay tahay? Number one, inaan isku xirnaano oo aanaan noqon dad kala tagsan fikir ahaan iyo cudud ahaanba.
Maamulka xafiiska horumarinta iyo magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo talo bixino iyo su-aalo loo soo jeediyey.
Ta koowaad, markaan ka hadlayno xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, toddobadii pillar ee loogu talagalay hadda ka hor jihooyinka markay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa bixinayeen, arrimaha lagu celcelin jiray baa jirtay oo ilaa hadda xafiisku waan iska sixin. Marka pillarka koowaad ee maxayday xafiiska ahaa maxayday kor u qaadista dhaqaalaha magaalooyinka iyo dhimista saboolnimada, in maxayday qeybahaas waxoogaa xafiisku inta badan ka badbooda muuqata. Saboolnimaduna inta badan waxay ku badan tahay magaalooyinka. Shaqadan kale ee maxayday runtii xafiisku aad ugu dhaliilan yahay waxaa ka mid ah sheerka laga dhisay magaalada Wardheer oo sanadkii afaraad bay tirsataan u malaynaya lacag 7.1 milyan. Wax yar weeye, waxna waa la qaban kari lahaayeen. Marka lacagii wixiina waxna way baxeen, waxna way dhiman yihiin sidaan u malaynayo. Laakiin arrinkaas xafiisku runtii inuu dhaliishanayo yani garan mayno. Dhowr jeer baan arrimahaas wax ka weydiinay, waxba wax jawaaba quman kamanaan helin. Mashruuca kale ee cafeteriaga madaxtooyada minaan ka hadlin, kaa laftiisa inaad waxoogaa wax ka tiraahdaa waan jeclaan lahayn.
Beri dhaweyd waxaa dhacday xafiisku inuu yidhi annagoo shaqada la talinta faraan kala baxaynaa, haddana mashaariicda uu gacanta ku hayo iyo mashaariicda qandaraaslayaasha ee maraya xafiiskuna way tiro badan yihiin. Marka arrintaa bal say isku waafajiseenoo intii u dambeysay say ku suuroobi kartaa haddii xafiiskii baalibeedka u ahaa dhismayaasha uu shaqooyin iska dhaadhiciyo qaarkood ka mid ah, say ku suuroobaysaa in la hagaajiyo dhismayaashii? Arrinta kale waa tayada wadooyinka. Arrinta kale waa arrinta dhismayaasha gobollada. Totally 2015 inay dhammaystirmaan bay ahayd, directionna waa laga bixiyey, runtii lix baa dhammaaday.
Waa run, Wajaalo oo kale dhibaatooyin baa ka jiray qabriga xagga capacity-ga fulinta, maadaama mashruucu ku macnaha uu ku cusbaa fulinta waxoogaa in yar challenge ku ahayd. Tii tababaro badan baan siinay, tiiman baan ku xoojinay. Kulli aniga Muuse mar baan wada tagnay oon soo qiimaynay Wajaalay ahayd. Marka isbeddel badanoo hadda ayay leeyihiin. Ta kale, xaggan mashruucan spatial planka oo kale, waa run muddo dheer buu hadda jiitamayaa. Wasaaradda federaalka ayaa baalabeydka ah, iyagaa wada, UN Habitat baa fund garaynaysa. Marka inaan waktiga ku cidhiiri ku saaro oon ku xoojino oo mataqaana kula xisaabtano bal degda soo dedejiyaan wixii, maadaama asade macnaha deegaanka dan uu yahay, taas inaan xoojino may noqon doontaa insha Allah. Ta xagga xadaynta magaalooyinka oo kale, waa run magaalooyinka xadkooda, macnaha xadku marka leeyahay waa miyiga iyo magaalada, miyiga magaalada inta badan. Marka town planning marka laga baxo, administrative mataqaanay boundary iyo planning boundary bay kala leeyihiin. Marka inta badan isjiijyada isqabsi way ka dhaxayn karaan oo xagga dakhliga iyo waxaasay ku murmaan magaalooyinka iyo degmooyinku. Marka almost waan dhammaystirnay, in la hirgeliyo unbaa dhiman oo mataqaanay la approve gareeyo. Annaga xagga iyaga way ka dhammaystiran tahay. Ta xagga dakhliga oo kale, waa run stakeholder baan ka nahay xafiiska dakhliga annagu, weliba dakhliga dowladaha hoose qaybta ugu weyn baan leenahay annagu, daraasadahooda iyo waxooda wax badan baan ku leenahay. Marka xafiiska dakhliga waan ka wada socnaa. Hadda kolley daraasad bay bixiyeen in mataqaana potentialkana lagu ogaado, dowladaha hoosena, dowladda hoose macnaha in la ogaado magaalo kasta dakhligay soo saari kartay, meel ay ka soo saari karto. Marka laakiin dakhligaasi mustaqbalka in la maareeyo u baahan yahay. Dakhliga dowladaha hoose treasurygana inta badan kuma soo wada dhaco, magaalooyinkiina mataqaanaa in badan waxba lagama qabto. Marka in xukuumad ahaan intaan ka qaadano, intaa laga qaato ay mataqaana direction intaa laga qaato, waxay u baahan tahay macnaha dakhliga meel fiican la gaarsiiyo, direction laga bixiyo. Laakiin lacag badan, lacag 100 milyan ka dhibaa sanadkiiba ayay 200 milyan bay ku dhowdahay ayaa laga ururiyaa markaan daraasadda samaynay.
Laakiin go-aan xukuumadeed inaan macnaha ayay baahan, sababtaa maamuladii degmooyinka iyo gobolladii iyo waxbaa meesha wada saaran. Marka taa waxay u baahan tahay inaynu xoojinno maamulada, mataqaanaa lagala hadlo, aynu mataqaanaa markaa u bedelno horumar. Ta kale waa adeegyada dowladaha hoose, oo macnaha adeegyada dowladda iyo shacabkii oo isdaba socda. Magaalooyinkeena markaa eegtid aad bay u fidayaan, shacabkiibaa ka horeeya macnaha adeegii. Meeluna laydhkii gaadhin, jidkii gaadhin, telefoonkii gaadhin, biyihii gaadhin bay dadku sii degaan oo reeri. Marka taas waxay u baahan tahay mustaqbalka in magaalooyinka macnaha in qorshe hagaha xagga degsimada lagu aan ku kontaroolo oo magaaladu compact noqoto, xagga macnaha ay macnaha horizontal u fidayso, in mustaqbalka macnaha vertical in magaalooyinka ay u koraan, in qaabka aan ku xadayna u baahan tahay. Marka dadkeenu way iska degaan, illegal mataqaanaa settlementiga ku badan, taasaa marka keenaysa in horumarkii laga horeeyo oo la hor socdo iyo adeegyadii. Tan urban agriculture-ka waan ku soo daray, way ku jirta presentationka. Magaalooyinkana runtii wax badan baa laga qabtay, xafiiskuna saamballo uu qaatay, meelo fiican baa ayaa mataqaanaa wax ka qabanay. Ta xagga warbixinta maamul magaalooyinka macnaha halkan laguma soo darin. Maamul magaalooyinka warbixintooda gaar baa loo qiimay dee saan ku naqaanay, laakiin annagu qaybtaan ku leenaho kormeerkii iyo dabagalkii iyo taakuladii way ku jirtay. Warbixintooda markay noqoto gaar baa kulli de halkan in lagu
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabaya gunaanadu ahaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa markale intaan hawada dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.